Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed, kuna magac dheeraa Sheekh Xasan Barsane, waxa uu ahaa halgamaa iyo sheekh diinta caalim ku ah. Hilaadii 1953-dii ayuu ku dhashay deegaanka Ubaadi oo dhaca agagaarka Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Barashadii diinta iyo Barsane. Aabbihiis oo ahaa wadaad ka mida culummada Raxmaaniya oo deegaankaas ka jirtay ayaa ku ababiyey barashada diinta, waxaana Xasan Barsame isaga oo yar uu ku dadaalay barashada kitaabka Eebe. Sheekh Xasan waxa uu gurigoodu kulmiyey culimo badan, kuwaas oo ka qaatay cilmiga diinta. Markii uu asaasiyaadka hoose ee diinta darsay, aabbihii ayaa u kaxeeyey xernimo, isagoo booqasho diineed ugu boqoolay magaalooyinka Afgooye iyo Muqdisho. Waxa uu ku biiray markaska Mataay Aw Xasan. Sheekh Xasan Barsane si uu uga midho dhaliyo dadaalkiisa diimeed, waxa uu safar waxbarasho ku gaaray Maka Almukarama laba waqti oo kala duwan, waxaana halkaasi uu ku maqnaa qiyaastii inta la rumaysan yahay 3 sano. Sheekh Xasan Sheekh Nuur waxa uu diinta ka soo qaatay shiikhii weynaa ee Maka fadhiyey ee Sheekh Maxamed Saalax, kaasoo asaase ka ahaa Jamacada Assaalixiya. Sheekh Barsame markii uu soo aflaxay waxa uu dib ugu soo noqday dalkiisa hooyo ee Soomaaliya si uu uga shaqeeyo dacwo gaarsiinta iyo fidinta diinta Islaamka. Halgankiisii hubaysnaa, Sheekh Xasan Barsane waxa uu dalka ka tegay iyadoo aysan joogin gumaystayaashii reer Yurub. Waxa uu waxbarashada dibadeed kadib soo laabtay iyadoo oo deegaankiisa iyo koonfurta dalka oo idilba ay gacanta u gashay Talyaani iyo Xabashi oo ku taamaysay isku fidinta dhulka Soomaal oo idil. Sheikhu waxa uu ka dhiidhiyey in uu gumaysto ku hoos noolaado, waxaana uu qaatay hubka, isagoo aruuriyey xer iyo ciidan aad u hubaysan, kuwaasoo dagaal kala hortegay gumaystihii dalka. Dhowr furimood ayaa xerta Sheekh Barsane iyo gumaystuhu isku fara saareen. Iska caabin adag oo aysan kolna filayn ayay kala kulmeen ciidamada xaqudirirka ee Barsame xilligaasi hogaaminayay. Dagaaladii adkaa ee shiikhu uu la galay kooxihii kala duwanaa ee iskaashanayay waxaa ka mid ahaa kii Cumar Sheek oo uu Amxaare kaga hor istaagay gaarista Muqdisho, iyaga oo lagu jebiyey deegaanka lagu magacaabo Tayta leh ee aagga Balcad, taariikhdu markay ahayd 1905-tii. Dagaaladii uu shiikhu hogaaminayey waxaa ugu caansanaa dagaalkii Buulo Burdo oo dhacay 1922-kii, dagaalkii Ceeldheer 1922 ilaa iyo 23-diina socday, Hiilweyne 1923-dii, Jiliyaale 1924 iyo Hareerile oo 1924-tii. Geesinimadiisa, hab hoggaamintiisa iyo in uu ahaa wadaad ku xeeldheer diinta ayaa u sahashay inuu si aan kala joogsi lahayn dagaal ula galo gumaystayaashii kala duwanaa ee sancadaalaha iyo kuwa madowba. Qabashadii shiikha iyo xariggiisii 1924-tii ayay u suura gashay Talyaanigu inay gacanta ku dhigaan Sheekh Barsane, wadaadkii halyeyga ahaa ee ka kacaamaya koonfurta, gaar ahaanna daafaha webiga Shabeelle. Waxaa loo qaaday Xamar, waxaana lagu xabisay Gaal Shire, iyadoo oo muddo 30 sano ah lagu xukumay. Talyaanigu waxa uu cubtami weyday inuu Barsane xabsi kale ku jiro, waxaana xanuun ku haysay Talyaaniga guuldarrooyinkii uu shiikhu goobaha dagaalka ka dhadhan siiyey. Waxay ku bilaabeen jildil ilaa kolkii dambe ay god ciriiri ah ku rideen, kadibna sun ku buufiyeen. Allaha u raxmadee, halgamaa Sheekh Xasan Barsane ayay ku dileen xabsiga Talyaanigu sanadku markuu ahaa 1927-dii, kadib halgan socday in ka badan 30 sano oo uu gumaystaha dagaal ku hayay, isagoo calanka u siday halganka xorriyadda ee dalka, gaar ahaana qaybo badan oo ka mida koonfurta Soomaalida ayuu u yahay muunad iyo haldoor ay xusaan. Waxa uu ku xadhan yahay laabaha xorriyadoonka. Waxa uu shidaal ku shubay Soomaalidii huriday ayaamihii gumaystaha, waxaana dad badani u aqoonsan yihiin in halgankii hubaysnaa ee Sheekh Xasan Barsane ka hor joogsaday Itoobiya damaceedii ahaa inay qabsato Muqdisho iyo xeebaha badweynta Hindiya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.